Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran YouTube channelkeena Xaliim Kitchen and Beauty. Waa miskiintii yareedeyna Sufi Cabdulaahi. Halkaad iga daawanaysaanna waa channelkiina, waa channelkeena, waa gurigiina, waa gurigeena. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha quruxda badan leh. Yaa qaxwadaada, koob gambarkaaga hore usoo qaada insha Allah. Haddii taa marka ugu horreysa aadna soo booqatid, si naxariis leh waxaan kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid, aad noo like gareysid, videoga noo share gareysid. Aad baad umahadsantahay sida quruxda badan leh aad noogu xirantahay ama videogeena aad u daawanaysid. Asxaabta qaaliga, wejigayga baraa ku jiraa, waa yara xanuunsanahay, waayo waxaan ahay qof dhiig lagu shubay, iska xanuunsan. Saasay tahay waan idiin dadaalaya. Waxaan idinka codsanayaa walaaleyga qaaliga ah inaad videoyaasha ii share gareysaan. Anba idinkama jiifanin, idinkana ha iga jiifanin insha Allah. Gabdho badana waxaa jirto ay dhaheen: "Abaay macaan, iskuma keeni karno xirxirida iyo kariska, laakiin xirxirida noo soo geli." Waa ujeedaan asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa karinaynaa naqshad qurux badan oo go' sariir ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan, aad si qurux badan muuqaalka aad u daawataan insha Allah. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa inaadan ka tegin videoga, aada hor usii qaadatid, aada share gareysid. Go-a marka hore dhexda tolmada laga qabtay, haddana mar labaada laysku soo laabay, kadib dhexdaa laga xirayaa. Saa u jeedaan, waxaa laga rabaa dhexda inay kasoo gasho diirin, diilan ama diirin ama xariiqin, saa u taqaaniin intaba. Marka waa kaa asxaabteeda qaaliga ah, dhexdaasaa laga xirayaa. Muuqaalka waxaan rajeynayaa inaad si degan ah u daawataan. Abaayooyin badanoo waxaa jirtaa i weydiiya oo i dhahaa badan: "Abaayo, dad miyaad bartaa?" Maya, dad waa baraa, laakiin halkaana ku baraa dadka, halkaana ugu saaciideeyaa. Videoga marka dharka la ii karinayo usoo duubaa, yacni si ay ugu faa'iideystaan. Waxaan rajeynayaa marka inaad i fahamteen. Mar walba dhar aan karinayo waan idin soo gelinayaa videoyaasha, idinkana ka faa'iideysta please. Waxaana idinka codsanayaa haddii uu muuqaalkan uu waxtar kuu leeyahay in aadan ka tegin, aada videoga noo share gareysid, family and friends, baraha bulshada meel walba ka isticmaashid, social media, Facebook haddii ahaan lahayd, meel weliba insha Allah noogu share garee. Aadan u mahadsantihiin. Waa ujeedaan, dhexdaasa isbaagad loogu xirayaa. Iska dhuuji go-a, yuusan kaa furfurmin hadhowtii. Haddii aad yacni xeriga ama kale isbaagada aad ku dibcisid, wuu kaa dibcaya, wuuna furmaya hadhow markaa rinjiga gelinaysid. Waana yaro xabeebsanahay oo ay dareemi kartaan. Codkeyga karaal noqda haddii si fiican aad fahmi weyseen. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, walaaleyga quruxda badan leh, aadan umahadsantiin sida quruxda badan leh aad ila soo dadaasheen, aad channelka meeshaan ila soo gaarsiiseen, aad waqti qurux badan ila qaadateen. Jazaakum Allahu kheyr wajazaa ayaa idin leeyahay asxaabta qaaliga. Meeshaas isbaagada lagu xiray waxaa la rabaa si fiican inuu yacni uusoo waxyeeshmo. Saana layskugu soo laabaya. Haddana naqshada meeshaana idin saarantahay, si fiican u fiiri naqshada anaga xirayna hadda ama la xiraayo. Saas inta laysku soo laabo ayaa la xirayaa, isbaagada sas loogu duuduubaya. Dhinacaasiitina waxaa ka saaranaynaa cagdo. Lugtaada ku celi adiga haddii aad fahmi weysid, aad ka cabsanaysid inuu xiriga kaa fogto. Meesha isbaagada ay ku xiran tahay hadda lugtaada saaree a ku celina, waayo qofkan xirayo waa qof khibrad u leh oo intaasoo sano ka shaqeynayo oo intaasoo sano yaqaano. Marka adiga waad ku cusub tahay, waxaa sameysaa markaad xiraysid meesha hadda uu gacanta ku heeyo inaad adig lugtaada aad ku celisid, aad tartiib meeshan kale aad usoo falkisid ama usoo laalaabtid, aad isbaagada soo qaadatid. Kadib isbaagada saasa hoos ugu soo marsiinee, waa ku xiree, haddana waa soo marsiinee, waa ku xiree, ilaa iyo adiga meeshan duuduuban isbaagada uu ka imaado, saasaa ugu xireysaa. Ha ka ilaabin inaad videoga subscribe saartid haddii ku cusub tahay channelka, aad gambaleelka hore u furatid, waayo gambaleelka markaa furatid wuxuu kaa saacidayaa Xaliim Kitchen and Beauty video walba ay soo dhigto inaad aragtid. Like-tan wuxuu naga saacidayaa inuu muuqaalkeena dad badan uu gaaro, uu dad badan uu arko insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Waa ujeedaan walaalay quruxda badan leh, meesha waa la xirxiray. Sorry codkeyga, wallaahi waxaan isleeyahay hooyooyina kugu xiran Walaalo u baahan inay bartaana kugu xiran. Bal haddaad xoogaa yar hadli kartid xataa walaalaha ugu faa'iideey. Sidaan aniga waqti idin siiyo ama kale aan idila socdo xaaladiina, waxaan rajeynaya inaad idinkana ila socotaan. Waxaana niga codsanayaa, walaalayga quruxda badan, inaad videoga ii share garaysaan. Please and please, videoga ha ka tegin, inoo share gareey. Meeshanita hadda uu heeyo cagdaa laga xirayaa. Adiga ma taqaanid, yacni iskuma qaban kartid, laakiin meel yara qabanaya, isbaagada ku xire. Markaa xirtid waa goyne, waxaa ka goynaysaa isbaagada goyne, haddana meel kale qabanay si cagda cagdada ay kugu soo baxdo. Laakiin asiga hadda wuu yaqaanaa inuu meel walba uu ku xirxiro marabo. Wuxuu rabiyaa afar meeluu isku soo qabtay, afarta meeluu ku xirayaa. Waxaynu kusoo baxaysaa cagda cagdo ama dhukuc dhukuc ama dhibic dhibic u taqaanid intaba, insha Allah. Rinjigana waa idiin soo gelinaya, waayo maadaama aad i dhahdeen, "Abaayo Xaliimo, YouTube-kiina, YouTube-kaaga ku xiranahay, dharka iyo rinjiga markii la xirxiraayo, yacni dharka videogiisu gaaban yahay, abaayo saa u fahno, videoga noo soo dheereey." Videoga waa idin soo dheereeyey. Waxaan rajeynaya waa kahay howlo badanaa meesha ka socotaa, Ilaaha noo fududeeyo. Haween waa xilligan aan videoga idin duubay, xilligaan codka idin saarayna Ilaaha igu ogay waa murqub. Allahu akbar, hadaanka wax yaraa dhiman. Intaas waxaan isleeyahay walaalaha ka gaarsiiya videoga, ha ka faa'iidaystaane. Haddana barkimaha xireenaa, barkimaha wax dhib leh ma ahan, barkimaha caadi sida hadda barkinta laysku laabay, ushi rinjiga lagu karinayo oo yacni lagu qasayno waa nila tusooyaa. Alla maxaa qosol fuuraa ku dhahay videoga markaa duubay, qoosha xataro badanoo funny ah idin barooya, yacni idin tusinooya dharka sida loo xirxiro. Marka waa kaa, walaalay qaaliga, barkinta sida hadda loo laabayo u fiirsayaa. Barkinta sida loo laabayo ayaad go-ana u laabaysaa, yuusan kaa dhumin. Waa kaa sida hadda barkinta sida laysku korsaaray oona hadda loo falkinayo ama loo xiraayo ayaad go-ana dhexda saas ugu xiraysaa. Waxaan rajeynaya marka inaad fahamteen, walaalayga quruxda badan leh. Go-a saasaa loo xirayaa bis, wax kale laguma daraayo, yacni dhexdaas lee laga xiraya, sababtoo taa barkinta wuu yaryahay soomaan, go-ana wuu weyn yahay. Go-a in la naqshadeeyo aaday u fiican tahay. Marka dhexda markii saas isas loogu xiro, meel yaraa laga qabanaya, laga xiraa si cagdada ay usoo gasho, insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, waa ujeedaan walaashiin ayadoo iska xanuunsan tahay oo xaaladeeda bariga dhexe iska tahay, ayayna jeceshahay inay naga faa-iideyso. Waxaan rajeynayaa meeshaan baana soo gaarsiiseene 10,000 iyo ka badanna inaad na gaarsiisaan, insha Allah. Waa kaa meeshaas yaraa laga xirayaa si uu go' ugu soo ekaado, uu cagdana u noqdo. Fii amaanillah ayaa idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga, walaalaha quruxda badan leh. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qabo, isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh iyo aragtidanoo wanaagsan inaan isku soo noqonaan rajeynayaa. Videoga share-ta haka ilaahay waan idinku soo celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.